Assalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal meel walba oo joogtiin. Run ahaantii qof walba adduunkan ku nool maalin walba wuxuu la kulmayaa qiso ama kaaqle ama dhacdo uu la yaabo. Markastoo social media ku jirtid waa iska caadi inaad dhacdooyinka la yaab kale aa aragtid. Haddaba gabar Soomaaliyeed ayaa waxay ku kacday ficilkan, ficil la yaab leh. Waxaan u malaynayaa gabadhaas waxay ku nooshahay wadamadan reer Yurub waddan ka mid ah, laakiin waddankaas hadda magaciisa ma garanayo. Waxaa ka sheekeynaya arrintan sheekhan, wiilkan dhalinyarada ah ee kor muuqaalkan ayaa ka sheekeynaya. Markaan dhacdadan maqlay, run ahaantii waxay ahayd dhacdadii igula la yaabka badneed intaan qiso ama dhacdo maqlayay ee gabar Soomaaliyeed ku kacdo oo haddana xanuunkan iyo dhibaatadan leh. Run ahaantii weli way ii dhiman tahay. Marka bal ila daawo, reactionkaaga iyo falcelintaadana commentiga hoose noogu reeb, muuqaalkana sii share garee. Waa mahadsantihiin.
Su-aashii iigu xanuunka badnayd in xalay la seexan waayey oo ay gabadh Soomaaliyeed isoo weydiiso ayaan idinla qaybsanaya. Su-aashu waxa ay leedahay: Sheekh Axmed, nin baan isqabnaa, ninkan i qaba inuu ila seexdo oo uu galma ila sameeyo aad u jeclaa, anigana howlahaas kuma haysto, inuu naa kala guursadana uma ogoli, anna waxba uma ogoli. Maxaan sameeyey marka? Waxaan sameeyey meel aan ka shaqeeyo nin qowmuluuda oo qaniisa oo caddaan oo isla shaqayno ayaan ka qaatay dawooyinka uu cuno. Dawooyinka uu ninkaasi cuno hermoonka ragga ayay burburiyaan, bahalkiisana waa yareynayaan, marka hermoonka dumarka ku badanaya. Dawooyinkiibuu ninkaasi ii keenaa, ninkaan i qabaan siiyaa, muddana waan ku wadaa. Muddada ninkayga aan siinayo kaniiniyada loogu talagalay qaniisiinta loogu talagalay ee ragga ragnimada daciifanaya, ninkayga aan siiyo waa ka nastay. Dhowr bilood baan isqabnaa, laakiin arrin cajiibaan ku arkay, bay tiri. Ninkii aan wada joognay wuu jilcay, mashadoonya biyuu noqday, tiri, naasana waa kasoo dhacaano, habeen walbana wuu murugaysan, waxa uu leeyahay: "Ani maxaa igu dhacay? Maxaa i helay?" Walbal buu sariirta la joogaa, bay tiri. Ee sheekhow, dembi arrintaasi ma iga soo gaaraya? Su-aashaasi waa su-aashii abad iigu xanuunka badnayd ee aan la seexan waayo oo gabar muslim sheeganaysa ee ku dhaqaaqday weeyaan. Calayhi salaatu wasalaam ayaa hadda kor waxaa looga sheekeeyey dumar gabadh yaanyuur soo gadatay ama bisad, kadibna guriga ku xidhay oo saa bisadii ay ku dhimatay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi naarta ay ku gashay arrinta iyada gabadhii, sababtoo ah bisadii intay quudisay oo guriga ku haysay maysan dharjin, intay xariga kasii daysay buu alayhi salaam banaankan umayna fasixin oo xasharaadkeeda iyo insectiska iyo maysan wixii umaysan fasixin, soo way silcisay. Ninka aad u diiday inuu xaas labaad, saddexaad, afraad guursado, ama adigu aad shahwadiisa uu kugu guto aad diiday oo halkaas aad la gaadhay, qiyaamaha qofkaa dulmi badan anu maanta aan garanayo ma jirto. Maxaa yeelay qof aamin aftaada ku seexday oo kugu kalsoonaaday oo noloshiisa kuu dhiibay inaad heerkaa gaarsiiso, dulmi ka weyn oo qof bini aadama lagu sameeyo macnaha weligay ma arkin. Adigoo nolosha dhaafiyaaba ku dhaantayba intaad adduunyadiisa ugu dilaysid ciyaalkaada aabahood. Dumarka waagi hore sixir ayaa lagu ogaa ninka in la jaanjaamiyo, haddii hadda lagu soo daray in la iskiimikeeyo waa another level weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacala laga cabsado, Ilaahay laga cabsado. Warragow, gabdhaha aad guursanaysaan hadduu injinkoodu u yahay four cylinder, adna aad tahay V8 aad tahay, war V8 raadso. Gabaray, haddaad V6 tahay, ninkuna uu four, nolosha la isma dul saarnaado. Qofkaaga hadduusan ahayn xal buu Ilaahay baneeyey. Bal nabiga calayhi salatu salam bay gabar u timid ku tiri: "Yaa Rasuul Allah, waxaan rabaa inaan ku noqdo kii hore, kan waxba kama helin." Markaasaa wuxuu ku yiri calayhi salatu salaam: "Kani ha ku dhadhamiyo, kadib baad ku noqon kartaa kii hore." Macnaha xadiis ahaa, qofka kula joogo haddaadan ku qanacsanayn ama uu kaa tan weyn yahay, walaalay, ha silcina, sii daa. Raggana waxaan leeyahay, haddaad isku aragtaan qadiyad noocaas oo kale ah oo idinku oo daftaf badnaa aad soo gaabisaan, ama wadaadada qur-aanka aada, waxba idinku sameeya, ama dhakhaatiirta aada oo iska warhaya. Hawshu alamtara waa soo dhaaftay. Salaamu calaykum.